Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Caawa waxaan idiin hayaa oo aan idin tusayaa waxa la yidhaahdo sidii computerkaaga haddii marwaxadiisu aada u qayliso, see baa ku badbaadin kartaa ama aad qayladan ugu yareyn kartaa. Marka hore waxaad soo furaysaan halkan, waxaa soo furaysaan meesha loo yaqaano control panelka soo furaysaa. Okay, control panelka markaa soo furto, waxaad kasii gelaysaa meesha searchka ah. Searchka waa aragtaan hadda laga raadiyo, waa ku qori kartaan. Waxaa kaloo samayn kartaan hardwareka gal. Haddii uusan sidanba ahayn oo uu qaabkan yahay, halkaasaa laga bedelaa. Large iconska hadduu kaa yahay, searchdiisa ku qor power options. Haddii kalena hardware gudihiisa ayaa kasii gelaysaa. Power optionska waa taqaanaa. Power optionska markaa soo gasho, waa ka halkaa kaaga soo baxay, kaasaa ku dhufanaysaan. Power optionska hadda ku jirnaa. Waxaa kaa ay kuu dooran, labada mid baa kuu dooran. Kaa kuu dooran ayaad waxaad samaynaysaa, ayaad saa ugu dhufanaysaa. Waxaa ku dhufanaysaa maxay? Change plan setting. Marka change plan setting ku dhufato, waxaa kusii dhufanaysaa meeshay ku qoran tahay change advanced power setting. Markaa ku dhufatid, waxaa kusoo bixi doonta daaqadan. Daaqadan markaad timaadid, halkanaad gelaysaa barta ay ku qoran tahay. Hoos soo soco, sleep taasaan furaynaa. Sleep dhammaan 5 daqiiqa ka dhigaysaa. Sleep after halkan waxaan ka dhigaynaa 5 minutes. Waayahay, waxaynu kaloo gelaynaa halkan oo kale, way xidhan tahay. Hibernate-ka laftiisa gal, isna waxaad ka dhigtaa, kan waa sleepkii. Okay, waayahay. Hibernationka laftiisa halkan waxaa ku qoran, hadda kan waa desktop, laakiin labadaba waxaa ka dhigaysaan waxa loo yaqaano hibernate after furisna never baa ku qoran. Kan waxaa ku ka dhigtaa 5 minutes, 5 minute baa ka dhigaysaa. Plugged in iyo halka markaa furtaan lafteeda plugged in baa ku qoran. 5 minutes ka dhigka, kalna 5 minute, labada 5 minute baa ka dhigaysaa. Okay, waayahay. Marka intaa dhamayso, hoos ayaa usii gudbaysaa. Waxaad tegaysaa processor managementkay ku taalo, kaasaasna sii furaysaa. Waxaa ku dhufanaysaa meeshay ku qoran tahay system cooling policy. Kadibna active baa ku qoran halka, waxaan ka dhigaynaa passive baan ka dhigaynaa. Labaa ku qoran, marka saasaad ka dhigaysaa. Okay baa dhahaysaa. Kadibna computerka ayaad waxaa ku sameynaysaa soo restart garaynaysaa. Restart dheh, tijaabi markaa inay maaragtay kaa tagtay oo ay kaa yaraatay qayladii. Aad waa mahadsantihiin, sii share gareeya saaxiibayaal. Asalaamu calaykum.